Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, oo ku sugan wadanka Uganda, ayaa la kulmay taliyaha ciidamada militariga Uganda, Jenaraal Wilson Mbabazi. Labada taliya ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta wada shaqeynta labada dal, iyadoo dowladda Uganda ay ballan qaaday in Soomaaliya ay garab militari ay ka siin doonto la dagaalanka waxa ay ugu yaraan argagixisada. Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha ciidamada militariga Uganda, Jenaraal Wilson, ayaa si wadajir ah u dul istaagay in loo kordhiyo howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo dowladda Uganda oo diyaar u tahay inay garab istaagto taageeridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday kuliyadda difaaca qaranka Uganda, si weynna loogu soo dhaweeyey, waxa uuna kula kulmay saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga dalkaasi. Dowladda Uganda ayaa dalkeena Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo, kuwaas oo ka qayb ah howlgalka ATMIS oo ay dowladda ka taageerayaan sugidda amniga guud ee dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.